Waxaa sharaf ii ah inaan idiin soo jeediyo warbixinta waxqabadka xukuumadda ee 6da bilood ee sanad miisaaniyaedka 2017 tirsiga Itoobiya. Bilowgii sanadkan, xukuumaddu waxay diyaarisay qorshe sannadeed lagu saleeyey qorshayaasha horumarineed ee 10ka sano iyo 3da sano, iyo islamarkaa go'aanadii iyo tilmaamihii golaha xildhibaanada iyo golaha fulinta ee sanadkii dhammaaday oo mudnaanta siinayey xasilinta iyo sugidda amniga, dhammaystirka mashaariicda iyo ka shaqaysiinta kuwa dhammaaday, kor u qaadidda wax soo saarka, gaar ahaan barnaamijyada dalag iyo daryeel iyo dhaqo iyo oo dheefso, tayeynta waxbarashada, u diyaargarowga abaaraha iyo khataraha kale ee masiibooyinku keenaan, kor u qaadidda dakhliga iyo kobcinta awoodda fulineed ee xukuumadda. Warbixintani waxay culayska saaraysaa qodobadaas muhiimka ah ee horey loo tilmaamay in la fuliyo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadalla aada u adag oo xanaftooda wata ka hor sheegay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, ama gebi ahaanba furitaanka sideedaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka soconaya magaalada Jigjiga, soconna doona 2 beri. Cagjar ayaa sidoo kale golo wasiiro cusub baarlamaanka hor keenay, iyadoo qorshayaal waaweyn uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay halkaasi, sheegayna in gebi ahaanba tallaabo culus la qaadi doono oo ammaanka deegaanka lagu sugi doono, isagoo sidoo kale weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta heer federaal uu ku sheegay inay faragelin xoogan ku hayaan gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu weerar xoogan ku qaaday kuwa uu sheegay inay gebi ahaanba ay weli u kala waratamayaan kala qaybinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayna xafiiska ra-iisul wasaaraha ay hortuman yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Midowda Africa ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Angola, iyadoo gebi ahaanba rag halkaasi joogay ay wejigabax ay kala kulmeen. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay gebi ahaanba aqoonsigii ugu tirada badnaa ama dowladaha Somaliland aqoonsanaya sanadkan inay 100 dowladood ay kor u dhaafayaan. Gebi ahaana Somaliland ay taariikh lama ilaawaan ay dhigtay waa safarkii ay ku tagtay Imaaraadka Carabta ama shirkii shir madaxeedkii World Government ee halkaasi ka dhacay ay ka qayb galeen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba fadqalalo weyn iyo kala qaybsanaan weyn dalkii geliyey, isagoo gebi ahaanba gurigii baarlamaanka xidhay. Sidoo kale xisbiga Himilo Qarana ayaa ku dhawaaqay halgan weyn oo ay la geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta waraysiiye ayaa sheegay oo gebi ahaanba ka hadlayey kulankii ay maanta xisbigiisu ay yeesheen inay Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalami doonaan Muqdisho bartankeeda, Muqdishona ayna ka bixi doonin, Muqdishona aan gebi ahaanba waqti dhow uu sheegay inaan la kala awood roonaan doonin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa barnaamijkan. Waxaa igala qayb galayaa Faragod iyo Gooni. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dee kulankii maanta baarlamaanka oo muddo si weyn looga dhowr sugayey, dadkuna ay si weyn ayisha ugu hayeen baarlamaanka deegaanka Soomaalida, ood moodid qudhigiisu inuu dibdhac weyn ku yimid waqtigii loogu talagalay inuu furmo, inkastoo sabanaaro waaweyn oo lasoo qabtay baarlamaanka lagu fahansiinayay waxyaabaha ajendayaasha meesha hor yaalla. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay inay faragelin lagu hayo golaha dhexdiisa, inay dad ay jiraan aan maslaxada deegaanka aan haynin oo ayagu iska dhigay kuwa maslaxada wadda, inay jiraan kuwo weli cadowga oo dee wuxuu ka wadaa wixii jaajuusnimada loo yaqaanay, kuwo weli kasii macaashay ay jiraan. Madaxweynuhu sidoo kale golo wasiiro oo cusub ayaa dhisnay buu yidhi, baarlamaankuna qalankii ku duugeen, inkastoo khudbadda waqti aan warka ku jira ay tahay dee waqtigu madaxweynuhu weli hadal jeedinta sii socota, baarlamaanka loo beribu sii soconaya. Marka Mustafa Maxamed Cumar, waxaad moodaa raggii ay banaanka kusoo dagaalameen inuu baarlamaanka hortiisa ka fadeexay.
Shida, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar waa run, wuxuu ka hadlay meelo badan ayuu markaasi farta ku fiiqay, wuxuuna sheegay dowlad deegaanka inay jiraan dad usoo jeestay ee doonaya dowladnimadooda inay ka hor yimaadaan. Wuxuu kaloo sheegay in mar walba ay tahay dowladnimada inay ka weyn tahay wax walba, loona baahan yahay in la ilaashado, in dowlad deegaanka la wada degnaado, lagu wada noolaado, madaxdana la xushmeeyo. Arrimo badan oo waxaa jiro oo markaasi uu ka dhawaajiyo oo ah in dadka qaarkood ay doonayaan in dowlad deegaanka kala qaybiyaan oo ay waxyaabo kala jiidayaan ama siyaasadda si kale u wadaan. Marka ilama ahin qaabka uu u sheegay inay markaasi inta badan dadku ay yeeli doonaan dad, sababtoo dadku waa siyaasiyiin hunguriya wada hayo, nin walba xilkuu doonaya, waana siyaasadda waxa loogu tartamayo. Isla xisbigiisa xataa isku dhegan oo xisbigiisa ku dhaga hadlaya naftigooda qaarkood oo doonaya in Cagjar meesha laga tuuro.
Marka mar walba siyaasad timaado isqabqabsi wuu jiraa. Waa run, wasiiro cusub waa lasoo kordhiyey, waxyaaba badan oo isbedel wuu jiraa, welina shirka wuu socdaa, waxyaaba intaan ka badan wuu imaan karaa saacad kasta. Laakiin waxaa is leeyahay dee Cagjar wuu dareensan yahay. Soomaalida waxay tirahdaa dee libaax ninkii ganayna og, ninkii galladana og. Qof walba wuu ogyahay meesha laga soo galayo iyo cidda ku dhegan iyo waa nin isaga naftigiis Facebook karo wax badan oo la socdaa. Marka waxaa is leeyahay Cagjar siyaasiyiinta inta badan wuu ka adkaaday. Hadda dadka isku dayaya inay fashiliyaan waqtigiisa xilka xilhaynta oo markaas u dhiman si toos inuu dhamaysto rabaa, cid inay faragelisana ma rabo. Dee hadhow inuu soo laabtana uu rabaa. Siyaasaddu waa iska sidaa. Abiy Axmedna hadda inta uu joogo Cagjar in la faragelin doono ama la tataaban doono uma malaynayo. Dad kaloo soo socdo isku dayaya in Cagjar meesha ka dhibaateeyaan ama kacdoono ku abuuraan ama dhibaato kale u geystaan way jiraan oo markaasi aan yarayn. Laakiin de qof walba waxaa fiican qaabka qofka siyaasiga qaabka u dhaqmo ayay ku xiran tahay. Madaxweynaha waxaa umalaysaa madaxweyne xag ilbaxnimada ka haysto xagga siyaasadda oo ku ilbaxay, oo nin hadda maanta aan siyaasadda waxba ka fahansanayn maaha, waa nin in badan siyaasadda wax ka fahansan. Marka dadka siyaasiyiinta isku dayayo inay xilka ka tuuraan inay fashilmi doonaan aaminsanahay, oo Aadan Faarax ka mid yahay. Rag kaloo siyaasiyiina oo hadda soo galay deegaanka inay jiraan la sheegay, oo ayagu naftikooda doonayo inay odaga hawada ka saaraan. Dad Facebook loo diray iyo YouTubeyada inay Cagjar ka eedayaana jiro, oo ayagana markaa dhaqaale ku qaatay oo odaga maalin ku dhegan. Kuwa waxaa jira xataa deegaanada ku diyaarsan oo ayagana maxaa dhalinyaro kacdoon sameynayso, sida Dhagax Buur iyo meelo kale oo loogu talagalay Goday inay markaa odaga kacdoon ku sameeyaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo markaas laisku dayayo la rabo in dowlad deegaanka lagu halayo. Lakiin ana waxaan leeyahay qof walba mandatekiisa ha loo daayo. Cagjar hawshiisa waa wataa, ciddii wax ka tabanaysa Cagjar dhibaato uu ku hayana dee si toosa Miiska wada hadalka ha imaado.
Miiska wadahadalka kusoo laabatay.
Laakiin in odaga laysaga dhegnaado, layska caayo, lagu waxay waxa waye ninkan waa madaxweyne dowlad deegaan Etoobiya oo ka tirsan yahay. Maamul goboleeda kale saas looguma dhegano. Sababta asaga loo daba dhigtay oo looga dabarday maxay tahay? Soomaalida dulqaadka ku yar, ma doonayaan in maxaa la yidhaha Soomaalida wax ay qofka xilka haya in la daayo ma doonayaan, way ka daba qaylinaya ilaa uu ka baxo, kan kaloo yimaadaan sidaa loogu daba qaylin doonaa. Marka fursadda hala siiyaan dhihi lahaa madaxweynaha aniga.
Waa mahadsantahay, Fargodow. Waxaa weli gobolka Tigray dhaqaaqyo ciidan baa ka soconaya, maaragtay guutooyin ciidanka Etoobiya oo gobolka Axmaarada jooga, gaar ahaan buuraha loo yaqaana Ambasel iyo maaragtay deegaano badan oo gobolka Wolla dagaalo xoogan baa ka socda baa la yidhi, oo udhexeeya Faaniya militariga Etoobiya. Tigrayguna waxaa la filayaa inay dagaal iclaamiyaan, maadaama ay dheheen ba waraaqdii ugu dambeysay soo saareen hadda saacado ka hor. Waxay ku sheegeen inayn maamulka Abiy aqoonsaneen, oo guddiga doorashooyinka maalinkii shalay markay dheheen gebi ahaanba TPLF, magaca TPLF waa in la baabiyo, 3 biloodna lagaga saaro dalka, oo Tigraygu ay xisbi cusub isku diiwaangeliyaan. Tee TPLF ay ka jawaabto, waxay ku sheegtay waxa Addisaba lagu qorqoray, waxay dheheen annaga nama quseeya bay dheheen, kuwa biyaahna ma goyso waraaqdaasi, guddiga doorashooyinka la guddi doorasho nooma ah. Marka waxaad moodaa dagaalkii in loo laabtay, ciidamo Etoobiyaan oo baxay oo xaggaa taangiyo badan watay oo xagga usii qulqulay laamiga weyne ilaa gobolka Tigray gala hayeyna dhexdaa loo galaa laleeyahy waa la baabi, wax baabiyey saacadan waa la soo. Laakiin dowladdu koley Faano bay ku tuhunsan tahay, ma la dhihi karaa Tigray ayaa dagaalka qayb ka ah?
Horta dagaalkii u dhexeeyay qolooyinkan waa bilowday, oo hadda Faano iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya ciidamadeeda 2 maalmood ay dhagta isku hayaan. Waxay sheegtaa Amxaaro inay deegaano badan qabsatay, inay leysay ciidankii dowladda Etoobiya ee loo diray gobolka Wollo iyo deegaano kale. Marka waxaan isleeyahay gobolka Amxaarada loo diray deegaano kale oo markaasi ay qabsadeen way jiraan oo horumar weyn ay ka sameeyeen. Warbaahinta ay la hadleen waxay sheegeen in Abiy Axmed uu doonayo inuu dhul gobolka Amxaarada tirtiro. Taasna waxaa leeyahay waan ka adagnahay dhen, anagu ma yeeli doono. Marka dagaal ay la galeen labadii beriyo lasoo dhaaf dagaalka socdana horumar weyn ay ka gaareen. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu isku daro Abasiniinta oo labadoodaba oo hawada ka saaro, sidii Amxaarada iyo nimanka la Tigreega labadaba inuu cuno. Midda kale, ciidamada jidka loo galay ee Tigreega ah waa sida la sheegay in waxaa loo malaynayaa in Ha, ciidanka federaalka dhexda loo galo waxaa loo malaynaya in Amxaaro ay jidka u gashay, oo hadda Tigreega inay wax bilaabeen uma badno, sababto Tigreega weli xabadda kumaysan bilaaban.
Ciidanka federaalka dhexa loo galay.
Ayadoon ku bilaaban in ayagu bilaaban culeys ku noqonaysaa, oo ma doonayaan xabadda fidnada wax bilaabeen ayaga noqdaan. Marka Amxaarada ayaa loo badinayaa inay jidka u galeen ciidankaasi. Ciidamo kaloo hadda waxaa jira lagu diyaariyey, maxaa la yihahdaa, duleedka maxaa la yihahdaa Maqale, oo ayaguna markaasi loogu talagalay inay ka hortagaan ciidamada dalka Etoobiya oo toos markaasi laysku farsaari doono. Abiy Axmedna wadooyin badan oo raadina uu ka geli karo gobolka Tigreega oo dagaal inuu ku qaado uu doonaya. Kuwa Amxaarada ciidamo duldhiga labada maalin lasoo dhaafay, ayagana dagaalka waa socdaa. Dee Etoobiya o dhan as cunaysa oo dagaalka meel walba ka qarxi rabaa. Midda kale ee dhanka iyo maxaa la yidhaha Canfarta waxaa ka bilowday maanta dhulgariira lagu arkay, oo markaa ayadan dhulgariirka kusoo laabtay. Maalmihii lasoo dhaafay waatay isku dayeysa inay Soomaalida carqaladayso oo dhulka Soomaalida ay dhahayeen soon ka hor aan ku kala baxaynaa. Ayagana dhulgariirkii wixii kusoo laabtay. Hadda way yaabayeen Canfarta, waxay leeyihiin yow ma dulmiyan ku soconaa ma garanayne, dhulgariirana daba dhigtay. Marka waxaan isleeyahay gudaha dalka Etoobiya bilooyinka soo socda waa lagu kala bixi doonaa, wejiyo badan oo cusubna waa la arki doonaa, siyaasiyiin iyo saraakiil badan oo hadda waxaa doonaya waxaa jira oo hub ka qaadanayo. Marka Etoobiya si kastay noqotaba Abiy Axmed Fashil weyn oo lagu halagelaya.
Waa maasida qodobka ugu dambeeya ku weydiinayo, doorashadii Midowga Africa xaggee ku dambeysay?
Doorashadii Midowga Africa waa lagu kala baxay, waxaana la doortay madaxweynaha Angola, Lourenco ninka loo yaqaano ayaa la wareegay madaxtinimada. Sida loo malaynayo ma noqon.
Hay bahal qacwaya dhan.
Hardankii iyo baashi sida loo malaynayo umaysan dhicin. Waxaa la filanayay Jabuuti iyo Kenya baashi aad markaasi u dadaalayay, inkastoo dee Kenya ay ka badbadinaysay, dhehaysa waan guuleysanay iyo waan qabsanay iyo waan helnay iyo qosol qosolka Raila la arkaya. Haddana baashi odayga dhulka dhinaca loogu dhiftay. Dadka reer Kenyana waa kuu sheegay horey, waxay u dhahayeen Raila Odinga inuu soo laabto halka guul dareysta haddana noogu jirtaa.
Odayga taageero badan baan u muujinay.
Ha, taa challenge badan ayaa la rabnaa ay dheheen inuu ka dhaco gudaha dalka Kenya. Haddii wuxuu yidhahdeen ninkaas oo Midowga Africa loo dhiibo Kenya, waxaa waye macno ma lehay noqonaysaa, Ruto iska soo laalaaban doono.
Oo siyaasadda mucaaradka meesha ka baxaysa.
Ha, siyaasadda mucaaradka meesha ka baxayso, danna nooguma jirtay dheheen. Marka Raila odayga dhulka ku dhacay, waa laga tegay. Waxaa kaloo laga tegay Maxamed Cali Yuusuf, asagana la saadaalinaya ninka dhanka Jabuuti ka socday, waa ku guuldareystay. Dee meel aan la filayn ayuu Odayga Angola ayuu kasoo dhex dusay.
Ee baasha ka dhacday.
Marka waxaan isleeyahay dee Bariga Africa loogu talagalay.
Bariga Afrika waa la khiyaamaya ma kula tahay baashan?
Bariga Africa sanadkan loogu talagalay inay madaxweyne noqdaan la yiri.
Hay.
Haddana waa la khiyaamo, hadda halka baasha halkaasi ka dhacdo Central Africa ee aada baasha. Marka waxaan isleeyahay khiyaano badanaa jirto, hoos kasi wax la yidhahdo ayaa lagu sameeyey.
Hay.
Midda kale, dadkan hadda tartamayay, qolo walba waxay dhehaysa warniyahow Jabuuti hoggaan looma dhiibi karo, urur goboleedka gada madaxweyne ka yihiin, suuragal maahan in lagu daro madaxweynaha Midowga Africa. Qolo kale waxay dhehaysa Raila Odinga waa 80 jir, sidan ninkaas wax ugu dhiibnaa maanta kadib waxa adag waxba budgetka uma diyaarsano.
Angola musharax ma iyadu Angola looma sheegaynin.
Walaa horta marka hore dee musharaxad inay soo dhex tuurto waa laga yaabaa, ama inay Midowga Africa ayagu garteen.
Ha u gartana dheh ninkaan u dhiibno.
Ninkaas u baahanaha laga yaaba nin Comoros ka socda tartamaya la yiri, sida marka hore aan ogeyn. Laakiin Angola lama sheegeyn, ayaga marka waxay isla garteen ama shirar intay qabsadeen ay yidhahdeen warmayow madaxweynaha Angola aan doorano, ninkaasaan ugu macquulsane.
Hay. Ha, ama nimankan cadaankii waxaas laga yaabaa ninkaa wateen meesha ka qayb galaan Qaramada xataa meesha way fadhideen.
Ha, marka qorshooyin badanaa jira. Horta orodkii Afrikada Bari orodkooda meel cidlo kusoo dhacay. Marka waxaan leeyahay hambali oo ninka guuleystay Lourenco, waxaana laga yaabaa dee sida loo malaynayo inuu ka fiicnaado Midowga Africa wax badan u qabto.
Hay.
Muuse Faki oo in badan isaga haya xilkan ayaa marka hadda ka degay oo dhanka iyo Chad ku laaban doono, oo markaas waqtigiisa mandatekiisa dhamaaday. Marka waxaan leeyahay Africa dee horumar badan hadda sooma wadee, haddii madaxweyne macquula oo Midowga Africa hogaamiya haddii la helo, isbeddel aa dhici karo saacada muddooyinka soo socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni daawade. Waxaan yeelayaa Farogod oo asna goob jooga ah. Faragodow ee soo dhawow. Ee dhanka aya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminaya Sheekh Shariif ayaa maanta kulan yeeshay. Waxay ka hadleen baarlamaanka xayiran iyo waxay ka hadleen siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dalka. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay inaan loo sii dulqaadan karin waxa jira, dalkuna uu maaragtay waddadii burburka cagta saaray, Xasanna aan lagu sii fiirsan karin intaa in leeg, wayna kula dagaalami doonaan magaalada Muqdisho, welina ay tixgelinayaan mandate-ka uu haysto. Laakiin hoosta waxay ka xariiqeen in aan la sugin mandate-ka dhammaanaya ka hor dowladda loo maamulka Xasan loo sheego inay gebi ahaanba aan meesha aan wax siday wax ku wadaan in wax macquula uun ahayn. Dagaal siyaasadeed baana bilowday baa leleeyahay. Sidaad u aragtaa?
Horta dagaalkan in badan baa lasoo dharaandharinayay. Xisbiga Himilo Qaran ma aha markii koowaad hadda uu shiro, waana xisbi ballaaran weeye. Wuxuu ka mid yahay asxaabta ugu waaweyn gebi ahaanba dalka Soomaaliya, isaga iyo xisbiga hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD la yidhaahdo. Marka Himilo Qaran waxyaaba badan baa noo muuqmuuqday dheheen. Kolley dalku qalalaaso fara badan baa ka jira oo waad ogeyd oo hadda sanadii naga dhamaatay 2024-ka waa tii Etoobiya sheegatay, waa tii dowladdu ay tidhi waa in laga saaro ciidamada, maxaan ku dhahay, ATMIS wadamada dariska oo Etoobiya kow ka tahay. Etoobiyadii baa weli joogta, Etoobiyadii baan weli aan ka laabanin, maxaan ku dhahay, MOU dii Muuse Biixi iyo, maxaan ku dhahay, Abiye ay kala saxiixdeen. Etoobiyadii baa aminkan waxay leedahay 10,000 oo ciidama oo hor leh ayaa dalka Soomaaliya gelinaya. Marka gudihiina waxaad moodaa in dhanka dhaqaalaha uu hoos dhac fara badan uu ku yimid, oo dadkii magaalada Muqdisho u ahayd caasimada ama kurkii ummadda Soomaaliyeed ah in uu ku yimid dhaqaala burbur fara badan uu ku yimid. Madaxweynuhuna dee waad la socotaa oo safaro fara badan ayuu, ma garanaysaa, bishiiba galaa. Marka dalkii waxaa ku yimid dhaqaalahoodu inuu hoos u dhaco. Xisbiga Himilo Qaranna dee waxa weeye dee laftigooda siyaasadda way quudaraynayaano in ay qabtaan oo isbeddel ay sameeyaan ba iyaguna doonayaan. Aqoon-yahan fara badan oo dal iyo dibad isaga yimidna mimber bay ka yihiin xisbigan uu hogaamiye madaxweynuhu. Marka wax badan baa laga karkarinaya magaalada Muqdisho, laakiin arrimaha ugu macquulsan ee hadda ayagu ay sheegayaan waxa weeye in dalka sidan aan lagu dhowran karin. Xisbigana sideedaba xisbi mucaarad haddii la yidhaahdo, xisbigu waa muraayadda xisbiga kale talada haya saxda wey, xisbiga xisbulxaakimka ayay saxaan. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxaa laga rabaa Inayna weerar ku qaadin oo maalmo dhaweyto hadda hudheelada ayaa lagu yidhi wax xisbi mucaarada ama qof mucaarada oo sheegto oo shir ku qabsan karaa ma jirto ilaa ay soo gudbiyaan waraaqaha iyo mawduuca ama topiga ay ka hadlayaan. Marka arrimahaasi looma baahno.
Sheekh Shariif maanta waa la hor istaagi waayey miya? Isaga waxba waraaqna ma uusan shirkiisan toos buu qabsaday xisbiga isugu yeedhay.
Wallahi shirkiisa Toos buu u qabsaday. Arrintaasi weli ima xaqiiqsanaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xisbigu waa muraayade, muraayadda in ay wax ka saxaan qoladan xisbulxaakimka oo ay isku dayaan inay wax saxaan. Laakiin haddii ay dhahaan qoladan maxay shir u qabsadeen, maxay sidan ku dhacday, maxaana looga hor yimid, dee waxa weeyaan meesha waa laska hor imaanaya. Meesha waxa weeyaan mandate baad haysataa, 4 sanaad haysataa, afartaadii sana markay kuu dhamaato, Soomaaliyana waa dal burbursan oo muddo 30 sana burbursana, dee ishaa la iska toogana waxa weeyaan qolo walbaba meeshaday xidhanaysaa. Marka laakiin waxaa la rabaa in dalkii wixii aad u dhisi kartana dhisto, waxaad qaban kartana aad qabato, mandatekaaga intaad joogtana aad ummadda si fiican ku hogaamiso, doorasho xor iyo xalaalana aad qabato, haddii lagu doortana aad aragto, haddii lagaa guulaystana aad aragto. Qorshaha wey horta qorshaha ugu wanaagsan ee magaranaysa ummadda Soomaaliyeed anfacaysa, dalka iyo dadka iyo diintana anfacaysa. Laakiin hadday noqoto xisbi waan weerarayaa, hadday noqoto maxay qoladaas u dhaheen, hadday noqoto maxaa tooshka la igu ifiyey, waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Soomaaliduna khataro waaweyn baa markaa kusoo fogo lahaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Hargeysa, Ciraa soo laabtay. Muxuu la soo laabtay Ciro?
Madaxweynihii maamulka Somaliland waa soo laabtay. Shacabka Somaliland wuxuu ugu hambalyeynayaa in dowladda tirabeela ay aqoonsigoodu uu khadka kusoo jiro. Arrintanna xaqiiqatan markii si la yidhaahdo waxaa aada iyo aada u hurinayo, ka dambeeya, Soomaalida sii kala geynaya ama sii kala fogeynaya ninkii la odhan jiray ama nimankii la odhan jiray Imaaraadka Carabta oo fidna wadayaal ah oo maxaan ku dhaha wadamo badan soo burburiyay. Hadda Libiya waxaa la yidhi maalowta daraasadaan akrinayay, Libiya 30 sano soo socoto ma dhismaysaa la yidhi. Libiya waxaasaa u galay burburiyey ee xaftarada ka sameeyey waa Imaaraadka. Yemantaas waxay ahayd jannay ahayd. Waa waxa weeyaan Soomaalidu 1990 iyo dhowrkii markay ku qaxeen ilaa yomuna hada dad Soomaaliyeed baa degan. Yemantaad arkayso dad waxay ahayd, maxaan ku dhahay, meel qoyan bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed iyo Carabta iyo ummad cid walbaba ay ka xamaalan jirtay bay ahayd. Laakiin hadda waxa weeyaan xabadda ka dhacaysa waa meeshaad aragtay, waxa weeyaan bahashu ay ka faninayso. Iyaa burburi? Isagaa burburi. Ciraaq lug buu ku lahaa. Haye, maxaan ku dhahay, wadamada Syria lug buu kuleeyahay, isagaa burburiyey. Marka nimankan lagu magacaabo Imaaraadku waa fidna wadayaal waaweyn, waa masiibo ummadda loo soo diray. Laakiin muhiimadda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ayaa loo baahan yahay fahamkoodii iyo habkay ula dhilgarayn lahaayeen ama qaabkay u fahmi lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Qoladan maxaan ku dhahay Somaliland, Somalilanderkuna haddii cid la xaaltanta ama hogaan quman oo soomaalinimadii iyo cadaaladii iyo wax badan soo celiso hadday aragto, laftigoodu ma faga oo nimankan siyaasiyiinta haddii lacagna way ku qaataan, xilalla meesha way ku haystaan. Oo hadda nimankaas waxa weeyaan nimanka shacabka u durbaantumahaya weeye. Marka wax badan baa isbedeli lahaa. Anyway, say doontaba ha noqoto, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay waan soo guulaysanay, waana ogaan doonaa bal Imaaraadku khiyaamada iyo munaafaqada kolley way baran doonaan reer Somaliland uu kula dhaqmay ummadda Soomaliya meel kastay joogaanba.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.